ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Waad salaamayaa Maxamed Aadan Ogle iyo Muuse Faarax. Aad baan idin salaamayaa dhammaan akhyaaray meel kasta joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Fariin kooban baan waxaan rabaa inaan gaadhsiiyo shacabka Soomaaliyeed, khaasatan iyo qaraabada ahlu sharafka Puntland degan, oo runtii aadee gobolkayga filimaayo inay ceeb tahay inaan gobolkayga dee sheegto. Taas waxa weeyaan waa nin aan baday reerkayga yaa arkay kama xishoodo. Marka hore waxaan rabaa inaan caddeeyo oo xaqiijiyo inaan ka xumahay xaaladda nololeed iyo sixir bararka ka jira gobolkaas oo u khaaska ah iyo guud ahaan ka Soomaali ka jiraba. Waxaana rabaa inaan idhaahdo, waxaan awoodaa inaan idin duceeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj ha idiin furo, Rabbi subxaanahu wa tacaala ha idinka saaro aafadaas. Isagaa awood leh ee arsaaq waasaca ummadda Soomaaliyeed, khaasatan Puntland, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ugu deeqo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan idhaahdo dowladnimada Soomaaliya iyo qarannimadu wax badanoo horena waan ka hadlay. Qiimaha gobolka Puntland la yidhahdo ay ugu kacday gobolna uguma kicin, oo ujeeddaduna waxay ahayd in qaran Soomaaliyeed la helo oo la shafeecsado. Daadisway baa naf iyo maalba loogu horay. Oo welina waxaan isweydiinayaa anigu dadka iyo maalka galay dowladnimada Soomaaliya xilliga macaashkeeda ay helayso Puntland. Waxaynu ka warhaynaa oo aynu markhaati ka nahay inuu xaqiijiyey guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, ninka la yidhahdo Cawad, muddo 2 sano ah inuu yidhi baarlamaanka Soomaaliya waxay mushahar ka qaadanayeen Puntland, khaasatan dekedda Boosaaso. Marka markaynu isweydiino sababta Puntland ay uga macaashi leedahay dowladnimada oo xaqii ay gashatay ugu yaraan ay uga heli leedahay, oo aynu gar cadaalada qaadno, khaladka yaa iska leh? Waa ku salaamaya walaala Amaal Maxamed. Khaladka ma waxaa iska leh Puntland mise waxaa iska leh nimanka la yidhaahdo dowladda federaalka ah? Kuma dheeraanayo, laakiin waxaan rabaa inaan xaqiijiyo, markhaatina aa ka wada tihiin. Marka laga reebo hoggaanka Puntland soo maray ilaa iyo 1998, labadii oday oo dhintay Allaha u raxmadee, marka laga reebo saddexdii hogaamiye ee ka dambeeyey waxay caado ka dhigteen inay la dagaalamaan dowladnimada, iyadoo arrinta aan lagu matelayn shacabka Puntland. Ujeeddada laga leeyahay dowladnimadii maalka iyo naftaba la geliyey in lala dagaalamana cidna looma sharaxin, laakiin waa barnaamij ay wataan shakhsiyaad ayna heshiis ku yihiin iyagu. Maxaa mayd u dambeeyey kaa la sii sido baa la yidhi. Hadda waxaynu ognahay oo ugu dambeysay waxaa kabala-aan iyo cagacaddaan kaga baxay Garowe ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo ka hadlayay masaalixda guud iyo danta qaranka, isagoo codsanaya oo tuugaya in lasoo xulo oo lasoo magacaabo guddidii doorashada inta ka khusaysa Puntland. Farabadhnaan baa lagu diray, lama garanayo cidda lagu raaligelinayo. Haddii dhaqaale jiro, haddii sixir barar jiro, haddii shaqala aana jirto, waxay ahayd xuquuqda Puntland ay leedahay in looga raadayo federaalka, laakiin aan dowladnimada iyo bolisiga iyo nidaamka siyaasiga dowliga ah ee federaalka ah ee waddanka Soomaaliya inaan caqabad lagu noqon. Laakiin halkii laga maali lahaa dowladda oo wixii la gashaday iyo wax dheeraada iyo xaqa lagu leeyahayba laga doonan lahaa, waxaa la doorbiday in dagaala la galo. Laguma raaligelinayo shacabka Puntland. Waadna ka war haysaan shacabkaasay ugu heelan yihiin dowladnimada. Waad ka war haysaan dhaxal sugaha hadda Puntland fadhiya waxa uu taariikhda ka dhigo oo ah kala fogeyta dadka Soomaaliyeed iyo dagaaladii sokeeye ee bilaa ujeeddada ahaa, oo uu ku xusay buuggii uu qoray inuusan jirin shakhsi reer Puntland oo wax kala garanaya oo waxaa raalli ka noqday ama sheergareeyey ama commenti ka bixiyey ma jiro. Today baa ugu dambeysay oo ay cabireen ra'yigooda iyo aragtidooda waxay aaminsan yihiin.
Waxaa haddaba waxa lala yaaba ah runtii oo anigu aan garan waaye, dadka Puntlandna dabcan aanay garanayn, waxa weeye in dadka caadaystay inay qarannimada iyo sharafta iyo dowladnimada Soomaaliyeed la dagaalamaan iyagoo aan cuskanayn wax haba yaraatee qodob ah, oo ay ugu waawen yihiin nimankii madaxweynayaasha waddanka soo maray, oo aad tihiin aad dhegaysateen lecturkii ugu dambeeyey ee Xasan Sheekh uu ka jeedinayay Muqdisho, ilaa xad uu gaadhay in uu u hadlo sidii nimankii isbaarooyinka joogi jiray, oo ciidanka xoogga dalka aad ogtihiin qiimaha uu leeyahay iyo rajada keliya ee maalinta Soomaaliya ka muuqata, inuu ku sheegay ciidan reere ah, oo uu sheegay in reerna Geda la geynayo, madaxweynaha reerkiisana la keenayo Xamar, oo laleeyahay kaalay adeerkin ilaaliya, isaga oo ah sawir ah isticmaalaya dadka inuu kiciyo, shaati qabiilna uu isticmaalayo. Waxaa haddaba waxa lala yaabaa inuu Deni sheegay maanta in lagu qabanayo shir qiimo badan oo dhaqaalo badanna Puntland ka soo gelayo oo Heritage ay ku qabanayso Garowe. Ma taqaanin Heritage waxay tahay? Ma maqashan Heritage? Wax fakar Heritage ma ka haysataan? Heritage maxay ka shaqaysaa? Yay u shaqaysaa Heritage? Ma maqasheen bulshooyin rayad ah? Heritage wax fikra ma ka haysataan? Heritage dalka dowlad bay ka tahay, waana NGO-yada lagula dagaalamo qarannimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Wiilal yaryar oo aan la garanayn cid ay u shaqeeyaan ayaa waddanka waxay doonaan ka qora oo riboodda ka buuxiya. Keligood baa waddanka wax ka yaqaana, keligood baa waddanka aqoon ka leh, keligood baa shirar qabta. Yaa u dirsaday waxan inay dadka qarandumiska ah isugu keenaan Garoowe ama kada ama Jabuuti ama fulan? Yaa u dirsaday? Yaa lagu matalaya waxa? Haddaad maqasheen bulshooyin rayad, ayay u shaqeeyaan. Inuu Deni sheego dhaqaalo badan baa kasoo gelaya waddanka, dabcan dhaqaalaha waynu garanaynaa, dabcan dhaqaalaha waynu garanaynaa. Dhaqaalahaasu hadduu jiro waa dhaqaalihii qaranka lagu dumin lahaa, waa dhaqaalaha doorashooyinka guddidoodii loo diiday in la magacaabo, waa dhaqaalaha loo diiday heshiiskii la galay. Ilan Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay almuslimuuna calaa shuruudihim. Heshiiskii la galay oo hareeraha ka taaganaayeen aan cidi ku khasbin uu diiday inuu oo saxeexay, ay diideen inay ku camal falaan. Dabcan waa dhaqaalahaas dhaqaalaha lagu qaybinayo Garoowe oo laleeyahay shacabka waxa kasoo gelaya dhaqaalahaas wey. Waxaan marka rabaa inaan idhaahdo dadka Puntland, gabaygan hadda aad dhegaysanayseen waa Abwaandhoodaan, Soomaaliduna kula hadlaya, laakiin caawa wuxuu si khaasa gabaygana ula hadlayaa waa dadka Puntland degan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, war codkiina kor u qaada, idinkoo aan magaalada burburin oo aan waddooyinka gubin oo aan sawirada madaxweynaha jeexjeexin oo ku tuman, codkiina si cad oo kaleera u sheegta. Idinkoo aan xabsi ka baqayn oon xabad ka baqayn, koroo hadla oo waxaad tidhaahdaan ma doonayno Deniyo, waddada aa ku socotaana ma anfacdo. Laakiin waxaa nimaanu saaxiibanahay sheekaysanayna galabta oo arrintan aanu kafaalo ka bixinay, wuxuu yidhi dadka hadday mudaaharadaan waxaa la odhanayaan maxaad Cismaan Maxamuud ka rabtaan? Nin gobolkaaba weliba ahaa. Maxaa Cismaan Maxamuud ee iska khuseeyay maamulka Puntland iyo madaxdiisa? Horaan waxaanu idhi aqoonta taalla Garoowe iyo Hargeysa qabyaaladda waxay u cuntaa sida xaabadu ay u cunto, sida xaabada dabka u cuno. Waxaan isweydiinayaa, jaamacadaa la sheegaa, aqoon-yahanaa la sheegaa, meeshiina waa taasa. Haddaad istiraahad tilmaan bixi, waxaa lagu leeyahay maxaad reer hebel ka rabtaa? Dadka waxaan rabaa inaan idhaahdo dowladda federaalka ah ee maanta jirta qiimaha Puntland ay ugu fadhido waxay markhaati ka noqotay maalintii Deni la doortay. Waad ka warhaysaan, Muqdisho waa lasoo xidhay, Garowaana la isugu yimi. Inta aan xasuusto taariikhda xaflad la qabtay tii ugu weyneed baana Garowa ka dhacday. Macnuhu ujeeddadu Deni ma ahayn, waxay ahayd dadka Puntland in loo muujiyo qiimaha ay ugu fadhiyaan dowladda federaalka ah, specially ta haddan jirta. Laakiin abaallaa wuu noqday Deni, wuxuuna kaga abaal guday inuu ra'iisul wasaarihii waddankana cagacaddaan kaga diro, nimanka aad garanaysaana uu roog cas u dhigo oo kusoo dhaweeya Muqdisho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dadka arsaaqdiisa qoray.
Yowma tashhadu alsinatuhum wa aydiyahum wa arjulahum bimaa kaanuu yagsabuuna, Ilaahay baa yidhi. Dadka Puntlandna dad shilin dhaafsada sharafta iyo qarannimada way ka wen yihiin. Hadday tahay ujeeddada loo gaajaysiinayaa inay isu joodaan shisheeyaha, ma aqbalayaan, horay u diideen. Laakiin waxaa ka dhiman weli inay codkooda kor u qaadaan. Waad ka war haysaan Faroole oo hadda tiimkan ugu weyn Puntland sheegta ama dambaaba ama ah ninka dastuurkeeda qoray. Fagaaro wuxuu ka yidhi Farmaajo Xamar ka saara. Farmaajo waa shaksi, Xamar wuu ka bixi karaa. Waxaa isweydiin le muxuu soo kordhiyey? Maxaa dadka Soomaaliyeed ku raaceen? Ninka beddelayaase waa kuma? Adna Aadan Dhakhtar, gabadha la yidhaahdo ee waayeelka ee Hargeysa degan, maalin dhaweed waxay soo gelisay sawirka Farmaajo iyo Siyaad Barre. Waxay tidhi Hawiye ha iska kiciyeen gumaysiga. Muxuu Farmaajo u geystay Adna? Ma isweydiiseen? Faysal Cali Waraabe wuxuu ugu yaboohayaa Muqdisho inuu caawinayo oo leeyahay iska kiciya ninkan. Muxuu kaga duwan yahay Farmaajo nimankii meesha soo maray? Maanta waxaan daawanayay nin dhalinyaro ah oo Facebooka mowqac ku leh shanta Soomaaliyeed buu wuxuu ka qaaday fawd, Alcadaala la dhahaa. Shanta Soomaaliyeed buu ka qaaday fawd codbixin. Waxaa wax xusid mudan, 10 cod baa waxaa la siiyey Kismaayo. Qof Mareexaan, qofka qabiilkiisu weydiinayay kamana uu qaban qof Mareexaana telefoonka. 10kii qof oo la siiyey Kismaayo, toddobaa u codeeyey Farmaajo. Xamar warkeeda iska daa, Galmudug iska daa, Koonfur Galbeed iska daa, Puntland warkeeda badaa. Waxaa isweydiin leh, Farmaajo dadka muxuu siiyey? Waxba ma uu siin dadka, laakiin wuxuu tusay dadka Soomaaliyeed raad dowladnimo la idhaaho. Puntland waxaan rabaa inaan aqoonyahankeeda kor u hadla. Ilaahay baan idinku dhashay, wada wadaana kor u hadla oo xaqiijiya in aan waxaan laydinku matelin, oo hadduu Dani diido inuu magacaabo guddida, guddida idinku dirsada. Aaway nimankii isimada ahaa? Waan bogaadinayaa culimada oo khudbaddii Jimcaha si fiican oo mufasala uga hadlay dhibaatada waddanka ka jirta, khaasatan Boosaaso, Garowe iyo Galkacyo intaba. Axsan Allahu ilaykum baan leeyahay. Laakiin isimadii gobolkaas aaway? Odhan maayo isimada gacan baa gaadhay, agteydana ixtiraam badan bay ka leeyihiin, waana nimanka Puntland halkaa kusoo gaadhay. Laakiin waxaan rabaa inaan dhahdo, haddaad si aamusnaataan fi shay, haddaad si aamusnaataan fi shay. Waa waxaan rabaa Puntland inaan kaga baxo intaas, laygana gaadhsiiyo bliis. Muqdishoaan tegayaa. Magaalada Muqdisho la yidhahdo waxaad ka war haysaan Cabdiqaasim Salaad Xasan oo aad og tihiin qiimaha uu Soomaali ku lahaa iyo taariikhda uu leeyahay baa Muqdisho la soo doortay. Wuu ka shaqayn waayo, waddo uu marana waa loo diiday. Dadkii dadka ugu xigay baana saa ula dhaqmay. Waxaa la keenay Cali Geedi iyo Cabdullaahi Yuusuf. Siday Xamar ku degeen iyo Villa Soomaaliya waa laga dhargsan yahay. Waxaa yimi Shariif, intuu Xamar ka xukumay waa la garanayaa. Waxaa yimi Xasan Sheekh, intii xildhibaan ku dhimatay dowladdiisa ah iyo agaasime iyo askar iyo wasiiro, isaga iyo Shariif waa la garanayaa. Waxaa xusud mudan waxa weeye, maanta nimankii noocaas ahaa oo magaaladoodii iyagu madaxweynayaasha 12 8da sano ka ahaa oo ammaanka Muqdisho sugi waayey oo golayaashoodii ammaankooda sugi waayey, inay maanta u abaabulan yihiin habeeleed. Aniga ima dhibayso habeeleed inay abaabulan yihiin, mana garanayaan macnaha iyo jagada ay soo qabteen. Ujeeddooyin laga lahaa baana lagu gaadhay nimankani inay madaxweyne Soomaaliyeed noqdaan. Ma istaahilin, aqoonteedana ma lahayn. Qof Soomaaliyahina uma malaynayn inuu ama Shariif madaxweyne Soomaaliyeed noqonayo ama uu Xasan noqonayo. Qaacida jirta la almaru caduwun limaa jahil. Qofku aqoon waxaanu u lahayn waa u cadow. Ilaahay baan idinku dhaarshay, adduunka aynu ku noolnahay ninka safiir ka noqda waddan kale waddankiisa qiimo weyn buu uga fadhiyaa. Iska daa madaxweyne, iska daa wasiir arrimo dibadeed, iska daa ra'iisul wasaare. Madaxweyne nin soo maray madaxweyne hadduu garanayo macnaha madaxweynenimada iyo kursiga uu soo maray, hadduu fahamsan yahay, sida Xasan Sheekh iyo Shariif u hadlaa.
Maxaa farqiga u dhexeeya iyaga iyo wiilasha isbaarooyinka jooga hadalkooda? Taa macnaheedu waxa weeye ma garanayaan waxa ay soo mareen. Keliya waxa ay dhadhamiyeen baa u cad. Niman odayaalo Muqdisho ka hadlayay baa yidhi waxa u cad waxay dhadhamiyeen. Ereyga xiisaha leh waxa uu yahay oo runtii aada i soo jiitay maanta, wiilkii buurnaaye ayaanta dhaweyto anigu ma hubeel lahaa $6 buu qaybinayay, shalayna lahaa 40 milyan ee Muqdisho ku nool Farmaajo wuxuu go'aansaday inuu dilo. Maba aha wiil Muqdisho u dhashay, mana aha wiil Galmudug iyo kasoo jeeda Hirshabeelle, waa wiil ka yimid Dhooble iyo Kismaayo. Cajiib! Maantaa lasoo akhriyay taariikhdiisa isaga oo leh sidee bay xaq ugu yeelatay Muqdisho 7 xubnood in loo magacaabo oo senatiska ah. Calaa ayati xaal, anigu shakhsiyan ma seexdo warwar, wax iga maqanina waa Soomaaliya, dal kalena ma lihi. Walow aan waddan shisheeye joogo oo aan sharci ku leeyahay oo aan nabad ku haysto, Ilaahay baa mahaddaa iska leh, laakiin habeen si fiican uma seexdo. Meeshaan rabo inaan kusoo noqdo, mustaqbal ka yeesho haddaan noolaado, ilmahaygu ay joogaan, aan rabo inay ku noolaadaanna waa Soomaaliya wey. Waddanka Soomaaliya la yidhaahdaa maanta wuxuu u baahan yahay in loo hadlo, wuxuuna u baahan yahay in loo duceeyo, wuxuuna u baahan yahay in la isgarab taago dadka u halgamaya sharafta iyo qarannimada ummadda.